Hay-adaha caalamka, safiirada fadhigooda uu yahay xerada Xalane iyo guud ahaan Qaramada Midoobay waxa ay si toosa usoo faragelisay xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya, abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay hadda Soomaalidu wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar lagu siiyey in uu toos u farageliyo, islamarkaana ay dowladdiisu wax ka qabato abaaraha iyo shacabka baaba'aya, iyadoo maanta guddiga xuquuqul insaanka lagu doortay guddoonkiisa magaalada Muqdisho. Haddana bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku baaba'ayaan gobolladii dalka. Abaaro ayaa jiro, biyo la'aan ayaa jirto. Dowladdiina waxa ay u muuqataa in keliya ay ka shaqaynayso waxa iyada u dan ah. Haddii aad eegto labadii isbuuc lasoo dhaafay, baarlamaankii golaha shacabka halkii la rabay in biyo la'aanta iyo abaaraha dadka masaakiinta haya ay u baaba'ayaan inay ka hadlaan, waxa ay ka shaqaynayeen in dastuur iyo waxaan loo dirsan oo Soomaalidu ay kusii kala tegayso in ay sheegaan inay wax ka bedelayaan. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii, iyagoo markaasi fulinaya ajandayaasha iyo sidoo kale aragtida Villa Soomaaliya, ayay waxay isku dayayeen in baarlamaankii dalku ay afduubtaan. Waat barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa laga soo warinayaa in ciidamadoodii ay dhibaato ku hayaan iyo dad maleeshiyaad ah in hay-adihii samafalka iyo dhallinyaradii isxilqaantay ee biyaha dadka gaarsiinaysay in wadooyinka loo galo. Madaxweynihii jamhuuriyaddana waa uu ka hadlay oo maalinimadii shalay ahayd ayuu sheegay in aan la qaadi karin canshuur amaba sidoo kale isbaaro aan loo dhigan karin booyad biyo sida iyo sidoo kale gargaar loo wado dad masaakiin ah. Taasi waxa ay timid markii ay beesha caalamku madaxweynuhu indhaha usoo shidatay oo ay sheegtay in dalkiisa ama gudaha dalka waxa ka socdo ay dowladdu tallaabo ka qaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu imaanayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in abaaro ba'an ay jiraan, dadka xitaa aysan haysanin in hal waqti wax ay cunaan aysan haysanin. Maxaa looga jawaabay? Aflagaado, buunbuunin, caay iyo sidoo kale waxyaaba uusan madaxweynuhu istaahilin. Wixii uu dhammaa hadda ayay soo baxayaan. Marka aad eegto muuqaalada laga soo duubayo dadka reer miyiga ah, waxaad arkaysaa xoolihii oo baaba'aya, caruurtii oo biilaan dhimanaysa, iyo sidoo kale dadkii oo xitaa aan haysanin gaadiid iyo waxa ay rartaan aan haysanin, xitaa kuleelkii meel looga gabadla la'yahay. Dowladdiina waxay ka shaqaynaysaa waxyaaba aan loo dirsanin. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan isdultaagi doonaa barnaamijka qaybihiisabana. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo qudhiisu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan abaaraha dul istaagay, kuna nuuxnuuxsaday kana hadlay in dowladdu ay ka gaabsatay wixii ay ka mudnaayeen bulshadaasi masaakiinta. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channelkana subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, gobollada dalka waxaa ku baaba'aya kumanaan ama malaayiin shacaba ayaa ku baaba'aya. Waxaa sidoo kale baaba'aya xoolihii. Dadkii waxay u la'aanayaan biyo la'aan. Waxaana gobollada dalka qaarkood hadda gebi ahaanba laga weysan yahay xitaa in biyo laga helo. Waxaa ugu daran gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo sidoo kale gobollo kale oo ay Nugaal qayb ka tahay. Dadkii, daawadayaal, xoolodhaqatada ahaa ayay saameynta ugu badan ku yeelatay. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah kuwa maanta ugu roon gobollada oo biyo laga heli karo, oo ceelal iyo sidoo kale webigii oo biyo yar keenay ay dadkii ku nool yihiin. Laakiin ummaddan kale ee reer miyiga ah, xoolodhaqatada ah, waa ay baaba'ayaan. Biyihiina waxa ay noqdeen kuwo laysku dagaalo, laysku canshuuro. Haddii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii caasimaddu ay mar hore barakicisay oo ay ka dhigtay kuwo qaxooti ah, oo maanta 150,000 oo qoys oo canshuur bixiyaal lahaa sanad ka hor ay maanta haysanin hooy, cunno iyo caafimaad iyo waxbarashaba, madaxweynuhu markaani dowladdiisu waxay u jeesatay ama ay lacago ka samaynayaan dadkii masaakiinta ahaa ee miyiga ku baaba'ayay oo ay xooluhu ka dhammaadeen. Biyaha la dhaaminaya ama Muqdishaha laga qaada ama gobollada kale ha laga qaadee, markay u socdaan dadkii loogu talagalay waddooyinka loo istaagaa, waana la cashuuraa. Waa tan madaxweynuhu uu shalayto ka hadlay, islamarkaana uu sheegay in aan dekadna lagu cashuuri karin, airportkana lagu cashuun karin, checkpointna lacag loogu qaadi karin gargaar dad loo wado. Maalmihii u dambeeyey Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxaa laga soo warinayey in ciidamo iyo dad maleeshiyaada ay waddooyin ku istaagayeen dad samafalayaal ah oo biyo dhaaminaya, dad masaakiin ah biyo u dhaaminaya, lacaga qurbajoog ay ka soo ururiyeen biyo ay ku dhaaminayeen, la doonayay in canshuuro loogu qaado. Taa oo keentay in ugu dambeyn beesha caalamku ay si rasmi ah usoo farageliso, islamarkaana dowladdiisa madaxweynaha ay ku amarto in ay joojiso waxyaabaha ka socda. Wax ka soo dhaco gudaha Soomaaliya waa la report gareeya. Meel kastana waxaa taagan hay-ado caalami ah.
Oo ka shaqeeya xuquuqul insaanka dadkii ku dhex jiro. Waxaa soo baxay in dhibaatada ugu weyn ay dowladdu abuurto, islamarkaana ay ka shaqaynayso in dadkii ay kala geyso, dadkii qaar, dadka qaarna abaare u baaba'aan, qaarna xabad ay isku laayaan oo qabiilahaan isu dilaan, qaarkoodna ay dowladdii iyadoo gumaadayso. Magaalada Muqdisho boobka ka socda, sidoo kale abaaraha dalka ka socda iyo deegaanada qaar oo ay dowladdu ciidamo ku daawilayso, ka urinayso waxyaaba la xiriira arrimo qabiil, guud ahaan waxay sababaysaa in madaxweynaha dowladdiisa wixii ay nidaamka ku timid ee ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, meesha ay ka baxeen. Hadda markaad eegto baarlamaankii dhammaa, dad waaweyn oo caloosh ushaqaystayaal ah oo maanta wax eeglan aysan jirin, mushaaraadka ugu badan qaata, xitaa ciidanka ayagoo waardiinaya dowladdu ay dhaqaalo siisa, ayaa waxay ka shaqaynayeen in Soomaalidu ay sii kala geeyaan. Bal ninka la yidhahda Aadan Madoobe, Sacdiya, Abshirow iyo xubnaha kale maxay ka shaqaynayaan? In Soomaalidu inta yar ee hadda wada joogta lasii kala geeyo. Dalka isaga oo dagaal ku jiro, deegaano, degmooyin fara badan Al-Shabaab laga haysto, ay waxay ka shaqeeyeen in dastuurka dalka ay farageliyaan oo afar cutub ka mid ah isku dayeen inay wax ka bedelaan, taa oo sababtay in degmooyin iyo deegaano badan Al-Shabaab ay dib usoo qabsadaan. Hadda Al-Shabaab oo caasimadii ku hareereysan, abaaro badan oo jira, dalkii dadkii gurmud la gaarsiin la'yahay, halkii ay ka shaqayn lahaayeen in dadka ay ka hadlaan oo ay biyihii iyo wixii qaabkii loo gaarsiin lahaa ka hadlayaan, ay ka hadlaan dadkii ay matalayeen, waxa ay ka hadlayaan dastuur. Ninka la Aadan Madoobe maanta Baydhabo gudaheeda biyo la'aana loogu dhimanaya, Waajid, Xudur ilaa iyo hareeraha Buur Hakabe dadkii biyo la'aan ay u baaba'aya. Waxaa sidoo kale sidaasi la mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, deegaankeeda maanta biyo la'aana loogu dhimanaya oo xoolihii ay ku baaba'aya, dadkii ay ku baaba'aya. Waxayna ka shaqaynaysaa aragti Villa Soomaaliya ay xambaarsan tahay horta inay xildhibaano ama baarlamaan ay ku soo riixdo. Waata daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif uu kaga hadlayay abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka iyo sidoo kale in dowladdu ay ka gaabsatay. Ela daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan se ka codsanaya kanaalkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta, maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay, oo aada la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah.
Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray, inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxadiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota Oo runtii marxalad muhiima ah oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.